Tababarkan yahay qaban qaabidii Wasaaradda Cadaaladii Garsoorka Maamulka Koonfur Galbeed iyo ujeedadiisa ahayd sidii bulshada deegaanka oo hanraabtan ka horeytayoon heli lahaayeen garsoor iyo cadaalad hufan, iyadoona tababarkii ku qayb galeen hanraab, odayaal dhaqanka iyo ururada bulshada qaybo shalgadiisan. Yamayba gobro kaayay wasiirka Wasaaradda Cadaaladii Garsoorka Maamulka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda, iyadoona tababarka si toos uusan dahfuri wasiirka Wasaaradda Cadaaladii Garsoorka Maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur.
Inta yar ku faa'iidaysada faday lama arrimood. Tooway waa hatii uniska koynan oo may la rahay workshopkan oo ka saabsanyi toona, maadaama Ilaahay raxiime na waafajiyay bili Ramadaan la raay bilo fada badanaytay maka jarnaayeen inay wal yaro may la raay indaarad aan ku biyo eela jeela. Marka madana ka marayo tii intan iska koynan barnaamijkan wali wada Wasaaradda Cadaaladda Koonfur Galbeed ee wali ka saabsanyaa xaquuqul insaanka bicadaala, sidii liin halafadi lanka bani aadamka insaanka. Ilaahay wali inka talagalay inay unusu koonkanka ka noolado cadaalad. Walshal xoog badanyi, walshal caqli badanyi, walshal cilmi badanyi, walshal qabiil badanyi, wal sheegawlaha iyo ini lan mayla raayay walqobadaayo shareecad dad qobadaaso, dad mayla raay xukumaaso, walaay khaldan iyo walaay sahan dadka shal xukumaasu la hel. Lamadaas haddii liin helna wali nagaday kalbihaayi mana nagaday. Saas daraadee una wali anaa cadaaladda markii la helo qiibta cadaaladda, qiibtii mayla raay wacgelinta nin biyaasi walaagi xungna qobadaasi shareecada dad hor surmaasi iyo wasaaradda saasaa iyo anteega ama maalintan hata roogna hebelaa qaldan hal haqobdoy ma ee walaa iska koynaan see wala toosii korna cadaalad see liin hele. Ilaahay raxmaane xadiis alqudus weyninka sheegay ana naftay dulmo ya isku xaaram weeliya, dulmo maka kahaw yar Ilaahay, wamaa ana bidallaamin lilcabiid, dulmo maka kahaw isiina dhatiin wali kuweelay xaaranga ka weelay inis isdulmiidan. Marka iyadoo saas ata muslim ana culmo badan niibuutu, akhyaar badan niijartu, may aragaase maalin kastaba wala dhati oo laka jaro is aabuhayo, isdilohayo ee dhati oo laka jaro dad isdulmiyaaw lan dulmiyaaw. Wali aragaase dulmo markii deernay wadda inta ku baxaasa matalan Xamara injeed waddada yeedee Soomaaliya ku dhexayt megel iblaan ariir ilawiya ku dhexayt dada anti intana geedoo ka suri, intana geedoo ka suri, geedoo ka dadbada jidkan way maraawali. War jidkan jidkii oo muddo dhan bahnaay ma aha, jidkii baabuurta maraayaan ma aha, jidkii Soomaali mayla raayay basati ma aha, jidkii Baydhabo Xamar ku dhexay ma aha. Ma jidkan andhakati ma anina xaquuqa anka lahayna, adina xaquuqa anka lataa mayla raay jidkan oo dhakati haygiliya ani goosaday iyada oo intaa kasli insiinan malku taro 500 kuma fadeen hataa walifada isku reeb $1000 ay isku reeb xaq ma kale lanka baabuurka wadadu, xaq ma kale baabuurka baasajar ka saaran, xaq ma kale ilaa walaagasay la sayo jidkaas mal marko dulma inta dhan ma ani jidkan laamaga saaray ani suubiyay may la kharashkii ha ku naqsadee ma gurohayo wali leeyaa jidkan mal mara karo, jidkan mal mara karo. Wali aragaase lan may la araayay nabadis qabo, caafimaad qabo ya gabarto ha kufsade, gabarto may la raayay guur maku weydiine malhandiin, waalid i walaal i tol mahandiin, yeeda mahadiin, halba miinsocdo inuusu xoogo fade.
Muddooyinkii dambeeyey Wasaaradda Cadaaladii Garsoorka Maamulka Koonfur Galbeed iyo wadi dadaalihii hakanagaasa cadaaladii garsoorkii ku jarjari geyga Koonfur Galbeed, maadaama dalkuu sahmari dagaalo cirabtiri cadaaladii dalka ku jartay. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed.